Weli waxaynu ku dhex jirnaa wararka gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Magaalada Wajeerna, shirkada biyaha gelisa ismaamulka Wajeer oo hoos tagta dowladda countiga ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay la wareegtay ceelal biyoodyo hoostaga deegaano ku yaala ismaamulka Wajeer. Xasan Ciil Mooge ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Wajeer.
Shirkadda biyaha iyo boosaneerooyinka kauntiga Wajeer ee loo yaqaano Wajir Wasco, oo ku dhowaad 60% maamusho ceelbiyoodyada deegaanada kauntiga Wajeer, ayaa la wareegtay ceelbiyoodkii ku yeelay deegaanka Caanoole ee degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas.
Mashruucan waa mashruuc ballaaran oo aad iyo aad u weyn, oona hanti dowladeed ah, hanti dowladeed oo shicib gacanta ku haya ahayd. Laakiin hadda maanta waxa la hagaajinaya waxaa way hantidii dowladda aa dowladda lagu wareejini. Aniga maanta haddii subcounty administratorgiinaan ahay, hantida dowladda oo shicib gacanta ugu jirto haddii liigi soo sheegto oo layidhaah maaragtay dhibaa meesha ku sugan, qofkii shicibkiisa ula xajooni. Ani shaqaalo dowladaan ahay, waxaan la xajooni kara waa shaqaalo dowladeed oon shaqada ka istaajini kara haddii musuq maasuq hagaajiya, haddii dhib keeni, ama promotion aan siini kara haddii maar dadku u faa'iiday. Laakiin qof shicib oo hanti dowladeed gacanta ku haya, xoogaho xafiiskayga dhibaas ku haya. Maanta arrintan aan u fadhino xafiiskayga ay faa'iido tahay aad iyo aad. Midda labaad waxaa waaye
Aad ugu baahan buulooyin badan ayadana waxaa jira biyaha inay aad looga lalaabo ay ku fiican tahay. Haddaa guri kasta noola gelin kara waa alxamdulilah. Maamulkan hadda lagu wareeji Wajir Wasco waxaan u malaynaya inay wax badan noo faa'iideyn doonta. Faa'iidadii koowaad ee keen doonta, dad lala xisaabtami kara ay noqonayaan. Waa dad dowladda u shaqeeya, hadday wax hallaabaan la qabsan kara, gawaarida dowladda isticmaala, shidaalka dowladda isticmaala, qarashka dowladda isticmaala, mishaarka dowladda isticmaala. Sida darteed aad ay noogu fududaani, maxaa yeele horaan dad shacab oo raayad gacanta ku hay, raaciyad may gacanta ku hayaan, saas u canaanta ma taqaanid, saas ula hadaysana ma taqaan, lama maamuli karo.
Ceelbiyoodkani oo kol hore ay maamuli jirtay Caanoole Water Supply ayaa si toos ah loogu wareejiyey shirkadda Wajir Wasco oo ah shirkad si buuxda u hoos tagto dowlad goboleedka kauntiga Wajeer.
Muxuu saa u dhihi waayo sharciga? Muxuu dhihi waayo ilaa biyihii haddii aan leenahay? Qaarkeena waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin biyihii roobkiyaaba keenee, maxaa beecna looga qaadaya, maxaa lacagna looga qaadaya? Soo waxaa garateen ma inay saa isleedihiina laga yaaba. Marka sababtaa waxay tahay inaad fahantiinaan rabaa oo maalinkii cidda lagugu imaado hadhow dambe oo markaad fahantid mogta wixii waad sii dhiibi lacagta hadhow dambe. Marka waxaan rabaa maalinkii cidda lagugu imaado inaad lacagta iska dhiibtid oo maanta aa fahantid waxa lacagta loo ururinayo. Ee biyihii lacagtii waxaa loo qaadaya waxaa waaye dayactirkoodii, biyihii dayactirkoodii, taangiga dhisistiisii, xafiiskii shaqaalaha u fariisan lahaa dhisistiisii, shaqaalihii naftirkiisii oo biyaha ilaalinayay, kulli waxay u baahan yihiin lacag. Lacagtaas waxay ka soo baxaysaa lacagta shacabka laga aruuriyo oo revenue-ga. Waa fahanteen soo ma? Marka haddii lacagtii la waayo oo biyihii free lagu bixiyo, lacagtii la waayo, maxaa dhacaya? Ninka wishmankii oo soolaaga ilaalinayay maalinka dambe bishoo labadoo markuu mishaar waayo waa iska carara.
Si kastaba ha noqotee, shirkadda Wajir Wasco ayaa isku dayeyso inay la wareegto dhammaan ceelbiyoodyada ku yeelo magaalada Wajeer iyo tuulooyinka daafaha aga xiran. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, kauntiga Wajeer.